شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم من والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii sagaalaad ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahayow, adaa mahad iska leh inaad na soo gaarsiisay maalintii sagaalaad. Ilaahayow, adigaa mahad iska leh inaad naga dhigtay kuwii shalay soo soomay oo soo cibaadaystay oo taraawiixda soo tukaday. Ilaahayow, adaa mahad iska leh inaad naga dhigtay kuwii soo gaaray bishan barakaysan yaa rab alcaalamiin. Maanta walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad iyo aad qiimo u leh oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah qof walboo mu'min ah iyo qof walboo mu'minad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa aniga idinkaba inuu naga dhigo kuwii mowduuca ku camal falo. Mowduuca talo waa maxay? Mowduucaas walaalayaal waxaa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ka cabsanno fii kulli shay, wax walbe oo Ilaahay na amray ama wax walbo Ilaahay naga reebay ama wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diray, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid cadiim ah uu soo wariyey Abi Dhar wa Mucaadi bni Jabal radia allahu canhuma, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa waxay yidhaahdeen: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xaythumaa kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Allahu akbar. Ittaqi illaaha xaythumaa kunt, meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso, meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso. Masaajidka haddaad ku jirta Ilaahay ka cabso, shaqadaada haddaad joogtid Ilaahay ka cabso, keligaa taleefonka haddaad gacanta ku haysid Ilaahay ka cabso, internetka haddaad hor fadhidid Ilaahay ka cabso, haddaad ilmahaaga la joogtid Ilaahay ka cabso, keligaa haddaad tahay Ilaahay ka cabso, meel walbood joogtid ittaqi illaaha xaythumaa kunt. Diyaaradda haddaad saaran tahay Ilaahay ka cabso, markabka haddaad saaran tahay Ilaahay ka cabso, waddankaagii haddaad joogtid Ilaahay ka cabso, gurigaaga haddaad joogtid Ilaahay ka cabso. Alla ka cabsigu walaalayaal waa wax weyn weeye. Nabigeena sal alla ly slam dardaarankiisa dardaaran aad iyo aad qiimo u leh weeye. Kalaamkiisana sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama waa kalaam jaamica. Ilaahay markuu leeyahay fattaquu allaha wayucallimukum allah, Ilaahay ka cabsada, Ilahay wax waa idin barayaa. Wattaquunii yaa uli lalbaab, wattaquu allaha, wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay ka cabsada si aad u liibaantiin. Nabigeena sala allah alay salama wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaythumaa kunt, meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso. Dadku qaar waxay u maleeyaan cabsida Ilaahay markuu taraawiixda tukanayo ama markuu sadaqada la baxaayo ama markuu culummada ag joogo ama markuu mataqaanaa dad wanaagsan oo saalixiina dhex fadhiyo. Keligiis markuu iska noqdana cabsida Ilaahay way yaraanaysaa. Maya wallaahi, Ilaahay markaa dadka culummada la joogtid ama masaajidka aad joogtid ama aad salaada tukanayso wuu ku arkaa. Markaa keligaa tahay, markaad qol mugdi degan tahay, markaad mataqaanaa keligaa kombyuutarka hor fadhidid, markaa keligaa mataqaanaa bangi ama xawaalad ama lacag lagu dhiibo ama amaano lagu dhiibto, Ilaahay waa ku arkaa. Fattaqi illaaha xaythumaa kunt. Warwar meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso. Walaashay, meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso. Walaalkay, meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso. Wiilkaygow, meel walbood joogtid Ilaahay aan ka wada cabsanno. Walaalayaal, nabigeena sal alla ly slam dardaarankaas ayuu ummaddiisa usoo gudbiyey: ittaqi illaaha xaythumaa kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Dembi waa kaa dhici karaa, dembi waa iga dhici karaa, dembi waa naga dhici karaa, laakiin dembi hadduu naga dhaco maxaan samaynaa? Ilahay baan u cararaynaa. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin, walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiirun mubiin. Hadduu dembi kaa dhaco waxaa weeye Ilaahay u carar, laba ragco tuko, Ilaahay bari, Ilaahay u toobadkeen. Shaydaanka yuuna macsiyo kale kuusii dhiibin, tii hore ka toobadkeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Hadduu kaa dhaco dembi, Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala, sadaqa la imow, salaad tuko. Waxaasoo idil maxay keenaysaa? Inuu dembigaagii hore tirtiro, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uma wuxuu yidhi: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Allahu akbar. Nabigeena sal alla ly slam, walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mataqaanaa akhlaaq wanaagsan ku tilmaamay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabigeena sal alla ly slam akhlaaq lugo iyo gacmo loo yeelay buu ahaa oo soconaya calayhi salaatu wasalaam. Tusaale wanaagsan buu ummadiisa u ahaa. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Hadda ma oran wakhaaliqa almu'miniin, ma oran annaasa, dadkoo idil akhlaaq wanaagsan oola imow. Xataa hadduu yahay kugu khilaafsan yahay mataqaanaa diintaada, uuna qof macnaha aana muslim ahayn, si fiican inaad khiyaantid ma banaana, inaad been u sheegtid ma banaana, inaad tiraahdid mataqaanaa maadaama muslim ahayn waa khiyaanaya ma banaana. Lan nabi sal slam wuxuu leeyahy wakhaaliqa annaas, dadkoo idil. Wakhaaliqa almu'miniin lama oran, macnaha dadkoo idil akhlaaq wanaagsan oo la imow, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadinaya. Sayidina Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: attaqwa, cabsidu Ilaahay waxaa weeye, hiya alkhawfu min aljaliil, hiya alkhawfu min aljaliil, Ilaahay ood ka cabsatid, waalcamalu biltanziil, Qur'aanka ood ku camal fashid, waalqanaacatu bilqaliil, ha waxa yar uu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, inaad ku qanacdid. Walaalayaal, qanaacada waa wax aad iyo aad muhim u ah, mowduuc gaara insha Allah aan ka hadli doono weeye qanaacada insha Allah. Laakiin maanta taqwada maadaama uu ku saabsan yahay, marka taqwada Ilaahay subxaana wa tacala in laga cabsado, kitaabkiisana lagu dhaqmo, mataqaanaa maalinta yowma alqiyaama ana la isku diyaariyo, walisticdaadu liyowma alraxiil, maalintaas wax inaad sii horumarsatid. Qofka markuu baxayo, u dhoofayo waddan kale, hadduu u socdo, lacag buu sii horumarsanaya ama qof buu la dardaarmaya, wuxuu leeyahy lacag meesha igu soo dir markuu xagga tago. Kadalik qofka mu'minka ah akoon buu ku leeyahay maalinta yowma alqiyaama, akoonkeenaas inaan ka buuxsanno xasanaat. Ha faman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, waman thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Qofkii miisaankiisa u cuslaado, ninkaasaa mataqaanaa badbaaday. Qofku miisaankiisa mataqaanaa naaqusana ama khasaarana, ninkaasaa mataqaanaa adduunya aakhiraba khasaaray. Walidalik nabiga sal alla alay salama wuxuu yidhi mataqaanaa: ittaqi illaaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha. Walaalayaal, qofka muttaqiga ah oo Ilaahay ka cabsanayo, siduu Ibni Cabaas radia allahu canha uu yidhi: almuttaquun aladiina yaxdaruuna min Allahi cuquubatahu fi tarki ma yacrifuuna min alhadyi. Waxaa weeye dadka Ilaahay ka cabsanayo waa dad ka cabsanayo inay cuquubo ku dhacdo markay Ilaahay u caasiyaan, cuqubad inay ku dhacdo markay Ilaahay caasiyaan. Raxmadana Ilaahay kama quustaan subxaanahu wa tacaala wacaza wajal, iyagoo markaa Qur'aankii rumaynayo, sunnadii Nebi sal ly slam rumaynayo. Raxmada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla, walaalayaal, kama quustaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla taqwada markuu Qur'aanka kaga hadlayay aayado badan ayaa kusoo arooray. Ambiyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ambiyadii hore oo dhanna dadkoodii iyo aqwaamtoodii cabsida Ilaahay ayay mataqaanaa amrayeen, lannu cabsida Ilahay waxyaalaha keliya uu ku badbaadi karo qofka mu'minka ah iyo qofka mu'minadda ah. Kelmadda cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kalimatu likhlaas, yani xataa kalimatu likhlaas waxaa weeye mataqaanaa fi bacd Qur'aanka waxay kusoo aroortay xataa macaani badan. Kalimatu taqwa waxay kusoo aroortay macnaheeda mathalan inuu yahay laa ilaha ila Allah. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya faanzla Allahu sakiinatahu cala rasuulih wacala almu'miniina waalzamahum kalimata altaqwa wakanuu axaqa biha waahlaha. Waalzamahum kalimata altaqwa wa kalimat alikhlaas wa laa ilaha ila Allah. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa wax weyn weeye, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amara Allahu biha cibaadahu caama wa amara biha almu'miniina khaasa. Dadkoo idil addoommadiisa Ilahay cabsida wuxuu yidhi Ilahay ka cabsada. Yunazil yani Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amri rabbih, yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaha ila ana fattaquun وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. الله أكبر. إلهي wuxuu leeyahy iga cabsada, aniga ilaahayna ah. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقون. War addoommadayda iga cabsadu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay ayaa lagu badbaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cabsi taam ka cabsada, cabsida taqwada xaqiiqada ah oo dhabta ah ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajal.
Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisa'a wattaquu Allah aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Walaalayaal, Ilaahayna ummadihii hore iyo ummadihii dambe kullu subxaanahu wa tacaala dardaaranku ula dardaarmay cabsida Ilaahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Ilahay ka cabsada. Ilaahayna ambiyadii hore haddaad Qur'aanka akhrisid, Qur'aanka safxad walba cabsida Ilaahay baad ku arkaysaa iyadoo ka hadlayso. Ambiyadii hore haddaad aragtid, subxaana Allah, waxaad arkaysaa iyagoo la dardaarmayo ummadahoodii oo dhahayo: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Nabi Nuux waa kaasaa qowmkiisa wuxuu yidhi: war ma iyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhuuhum id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun, id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun, وإبراهيم إذ قال لقومه يا عبادي، وإذ قال إبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إلهي أنبيادii hore dhan Qur'aanka haddaad aragto waxaa arkaysa isagoo la dardaarmayo subxaanahu wa tacaala, ambiyadiina aqwaamtooda ay la dardaarmayaan. Marka walaalayaal, qofka Ilaahay markuu ka cabsadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro waa liibaanaa. Qur'aanka Ilaahayna haddaa aragtid, subxaana Allah, cabsida Ilaahay waxaad arkaysaa, subxaana Allah, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Yani dadka Ilaahay ka cabsanayo hidaaya u yahay Qur'aanka, wuxuu u yahay mataqaanaa nuur buu u yahay, basiiruu u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabada Ilaahay qofka mu'minka ku helaya, maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala miraha taqwada laga helo waxaa ka mid ah maxabada Ilahay, Ilahay inuu ku jeclaanayo. Ha ila aladiina yani ila aladiina caahadtum min almushrikiin ثuma lam yanqusuukum shay'a, ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. إلهي muxuu yidhi? Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Allah Ilahay waa ku jeclaanaya, raxmada Ilahay baa helaysa adduunka iyo aakhiro haddaad Ilahay ka cabsatid. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها، waxaan u qoraya raxmada Ilaahay wey, فسأكتبها waxaan u qoraya للذينa yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsaday, ويؤتuuna الزكاة والذيna هم بآيaatina yu'minuun, aayadaheenan rumey, zakadana la yimid, kuwaasaan mataqaanaa raxmadeenna siinay. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Haddaad rabtiin inuu Ilahay idiin naxariisto, Ilahay ka cabso. Haddaad rabtid inuu Ilaahay ku badbaadiyo, Ilaahay ka cabso. Haddaad rabtid Ilaahay subxaana wa tacala raxmadiisa inaa heshid, Ilaahay ka cabso. Haddaad rabtid Ilaahay maciyadiisa iyo inuu macigaaga ahaado mar walbe, Ilahay ka cabso. Ina Allaha maca aladiina attaqow والذيna هم muxsinuun. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala aniga idinkaba kuwa Ilahay ka cabsada inuu Ilahay naga dhigo. Walaalayaal, cabsida Ilahay aan ku dadaalno, dardaaranka nabigeena sal ly slam aan ku dadaalno, ambiyadii hore say ula soo dadaaleen aqwaamshooda ay ula dardaarmeen mataqaanaa cabsida, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno meel walboon joogno. Markaasuu Ilaahayna badbaadinaya aniga iyo idinka. Ilahay kuwa Ilaahay ka cabsada Allah naga dhigo, dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo oo kuwa Ilaahay ka cabsado fi siri waalcalan, markay keligood yihiin iyo markay dadka dhex joodaan isku mid ay yihiin, Ilahay cabsidooda mar walba ay la socoto. Ilahay aniga idinkaba hanaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk, wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.